Bismi illaahi araxmaan raxiim. Barnaamijkeeni Dhibic Dhaqaale ee khiyaaray. Geedkan waa badajaan af Carabiga, Ingiriisigana waxaa la yidhaha eggplant. Okay, Soomaaligana maxaan nahnaa? Qabooc ma nahnaa? Qabooc, qabooc baan leenahay. Geedkan, geedkaa yar intaa la eg, waxaa wuxuu dhalay, maxaan nahnaa? Alaikum sister, how are you? Wuxuu dhalay kow, kow, labo, saddex, afar, shan, maarta shan, lix miya? Okay, bal intuu leeyahay fiiri. Geedkaasi intaan soo noqday baan beeray. Wakaa haddaan joogi lahaa, geedo badan baan beeri lahaa oon u aayi lahaa jiilaalka oona khudaar soo iibsadeen. Okay, geedkan waa badajaan, eggplant af Soomaaliga ha la soo helo, qabooc. Okay, bal maanta waxaynu ka qaadaynaa intaasaan ka dhalinayna maanta insha Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix iyo labo earthwormku iska leeyahay iyo cayaanka iyo maxaan ku dhahaa, waxyaalaha Ilaahay ku manaystay ciidda hoosteeda. Maxaa ka buuxa? Subxaana Allah. Kan waxaynu hoosgelinaa may ku kala iloobay ku kale oo haddaan maanta goynin isagana. Okay, intaas iyo kan iyo laba isaga aynu siinayno, laba isaga aan dib ugu celinayno. Halkanaan hoos u gelinayso. Soo dhaway aadan. Halkanaan hoos u gelinayaa, halkanaan hoos u gelinayaa. Kabacdina labo, labadaas na isagaan siinay. Waan qaybinay xoolihii, beertii waan qaybinay. Halkana waxaa ku jirta potato sweet. Saasaad u aasaysaa. Hadduu rabo seedka qaar kusoo biqlaya, qaarna earthwormkaa cunaya. Nimcada bal fiiri. Ilaahu mahadda. Asalaamu calaykum khiyaaray. Kanna ku dar.